Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga ambabixiyey ardaydii ku guulaysatay imtixaankii barnaamijka Shaqo Qaran oo noqonaysa dufcaddii saddexaad ee barnaamijkaasi gasha. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose. Ardaydan oo ka koobnayd 78 ardayda ku guulaysatay barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xogayaha gobolka Maroodijeex iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyarada reer Somaliland, barnaamijka Shaqo Qaran runtii wuxuu baray kalsooni buu baray inay ku kalsoonaadaan aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda. Wax aliya waxay isdhintay, nin waliba ninku kale wuxuu dheer yahay ayuunbuu bannaanka la imanayaa. Waa la tartamay, itixaan baa loo galay. Intii itixaanka soo baxday weeye 78-ka arday ee maanta bartan laga qaadaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha Shaqo Qaran iyo dhammaan howlwadeennada barnaamijka Shaqo Qaranna aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa uguna hambalyanaynaa barnaamijkaas.
Maanta waxaynu sabootiyeynaa oo u ambabaxaya dugsiga tababarka ee ciidamada Cabdilaahi Askar ee Darar Weyne, dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaynu leenahay mashruucaasi waa mashruuc wuxuu ahaa aad iyo aad loogu tanaateeyey, qaranka dahabi u ahaa, waxaana ka soo maaxatay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo. Ardadeenna waxaan leenahay ka faa'iidaysta muddada laydii diray ee 3da bilood ee carbiska.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaynu ka ambabixinaynaa dafcaddii saddexaad ee dhallinyarada Shaqo Qaran ee ku guulaystay tartankii loo galay barnaamijka Shaqo Qaran dafcaddiisa saddexaad. Barnaamijkan oo ah barnaamij hirgalay oo lagu guulaystay oo ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horraysay barnaamijka Shaqo Qaran la daah furay waxay ahayd 2018-kii. Ardaydii ku guulaysatay maanta waxay ka mid yihiin shaqaale weynaha qaranka iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Kuwanina waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay markay dhammaystaan wakhtiga loo qoondeeyey, hadday tahay tababarka iyo wakhtiga Shaqo Qaran loogu talagalay, inay iyaguna ka mid noqon doonaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Barnaamijkani wuxuu hoos u dhigay shaqola'aantii, wuxuu dhiirogeliyey dhallinyarada. Qof waliba qalinkiisu ku guulaystay. Cid kaloo ugu mana sheeganaysa maanta barnaamijkaa oo aan ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.